Inti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastii ood caalamka ka joogtaan oo muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhawaada warkaygii fiidnimo idinkaga imaanaya Horn Cable TV stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin waramaysaa haddii Eebe raalli ka noqdo anigoo Nashaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa mar kale waxay eedeymo u jeediyeen madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe kadib markii uu dib uga soo laabtay doorashadii uu kaga qayb galay Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa heegan buuxa waxay gelisay ciidamada booliiska ee Somaliland kadib markii xisbiyada mucaaradku ay ku baaqeen inay isugu soo baxayaan banaanbax. Dowladda Soomaaliya ayaa Sacuudiga waxay kala hadashay diyaargarowga howlaha xajka. Maxkamad 15 sano ku xukuntay murashaxii hore ee madaxweynaha Masar. Warbixin ayaan idinka haynaa. Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu dooroon warka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareer. Waxaad u diyaargarowdaan warkiio fidsan.